Hirshabeelle waa maamul jiro, waa state jiro, dadka wada deganna ay ka wada dhexayso oo Hiirana ka soo jeeda. No, ma jiro Hiiraan State wax la yidhaahdo. Raggaa madax ka ahaa laba madaxweyne, Cali Guudlaawe ka horreysay, ma jirin wada shaqayn weyn. Calina hadda markuu joogo, madaxweyne Calina hadda markuu joogay, waa jireen caqabado badan oo soo wajahay wada shaqayntii, laakiin waxaan isleeyahay doorashadaasi sax ma aha, doorasho sax ma aha. Waa doorasho dhinac ka raran, waa doorasho aan la garanayn cid ay u socoto, waa doorasho aan la garanayn natiijadeeda. Marka doorasho ma aha, waxaan leenahay wax doorasho ma ku tilmaami karna hadda, mana ogolin, dadkeennana ma ogolaan doonaan insha Allah.
Haddii doorashadaasi la qabto oo madaxweyne Cali Guudlaawe mar kale uu kusoo baxo, maxaa samaynaysaa?
Maya, shida ma jirto. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa madaxweynihii Hirshabeelle, xaqu u leeyahay inuu tartamo, xaqu u leeyahay inuu soo laabto.
Doorashadan hadduu kusoo baxo?
Laakiin doorashada hadda socotaa annagu ma aqoonsin doorasho inay tahay, mana aqbalayno. Waktina ma jiraba, 15-ka Mey ayuu dhammaanaya xilliga madaxweynaha. Waa qiyaasi kartaa marka inuusan waktina jirin, waqti doorasho lagu qabtaana jirin. Laakiin aniga waxaan isleeyahay statekaas dadka iskale way u tashanayaan. Madaxweyne Calina wuxuu ka mid yahay dadka talada ee ka dhexeysa ka mid yahay, ama odayaasha talada hadda ay ka go'day uu ka mid yahay.
Hirshabeelle intii ay jirtay saddex madaxweyne soo martay. Hirshabeelle waxaa la lahaa waa meesha ugu xun maamul goboleedyada ka jira dalka, oo aan wadooyin lahayn, isbitaallo lahayn. Maxaa sababay?
Nasiib daro, waa saxan tahay. Waxaan dhihi karnaa waa maamul oo maamulada meesha ka jira maamul ka mida waaye. Xaqiiqdii waa laga yaabaa in oo laga horumarsan yahay, dib u dhacna waa jiraa. Waxaan is leeyahay dadkeeda ayaa khaladaadka iskale. Hadda wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inay dadkeeda gacmaha isqabsadaan oo ay noqon doonto maamulada ugu horreeya insha Allah, saasaan rajaynaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisii hore Hirshabeelle waa xilliga la yeegleelay 2010-kii. Haddana madaxweynaha markii loo saa madaxweyne ah, weli Hirshabeelle oo sidii reeraheeda u kala taagan yihiin oo dib u heshiisiin aysan dhex marin oo beelbeel la isoo haysta ayuu haddana joogaa. Maxaa lagu marka?
Aniga waxaan is leeyahay sax ma aha. Hirshabeelle dadka wada deganaya iskale. Hirshabeelle waa maamul jiro, Hirshabeelle waa state ha jiro. Aniga dadka qabaan ah stateka inuu jiro, state jira yahay oo Hiirana ka soo jeeda. No, ma jiro Hiiraan State wax la yidhaahdo. Hirshabeelle waa maamul jiro, waa state jiro, dadka wada deganna ay ka wada dhexayso. Shalay toole raggaa madax ka ahaa laba madaxweyne, Cali Guudlaawe ka horreysay, ma jirin wada shaqayn weyn. Calina hadda markuu joogo, madaxweyne Calina hadda markuu joogay, waa jireen caqabado badan oo soo wajahay wada shaqayntii, laakiin waxaan isleeyahay wixii uun insha Allahu waxaan rajayn doonaa insha Allah inay ka baxdo wada shaqayn la'aantaasi, dadkaas si midnimo leh inay statekaas uga shaqayn doonaan oo statekaas uu noqon doono state marka ugu khayraadka badan uguna wanaagsan inuu noqon doonaan rajaynaa insha Allah.